Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu ballansanaa maanta ay bisha tahay 1da May inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dib loo dhigay. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi lagu ballamay in la qaban doono 5ta bisha May. Dib u dhaca ku yimid shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ku soo beegmaya xilli uu markaasi si adag u diiday ka qaybgalka shirkaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo sheegay inuusan shirkaasi ka qaybgeli doonin ilaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka noqonayso wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kale qorshaha doorashooyinka qof iyo cod oo aan siyaasiyiinta aysan u dhammayn. Sidoo kale, dib u dhaca ku yimid shirka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, uu u kala dabqaadayo madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaana uu ka dhaadhicinayo inay isugu yimaadaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Sidoo kale, qaar ka mid ah wararka aynu ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, sida maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ay diidan yihiin ka qaybgalka hogaamiyaha SSC Khaatumo ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo sidoo kale aqoonsiga maamulkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa waxa uu ku doodayaa in beelaha Hawiye iyo Daarood ay markaasi haystaan shan maamul goboleed, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeedna uu yahay hal maamul oo keliya. Taasna waxa uu sheegay inay tahay mid aysan aqbalaynin, iyadoo sidoo kale ay weli jirto inaan la dhammaystirin maqaamkii maamulka gobolka Banaadir. Dibudhacani ku yimid shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxa uu muujinayaa inaan weli xal loo helin qaabka ugu habboon ee markaasi madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka isugu imaan lahaayeen, iyadoo shirkaani uu yahay markaasi mid muhiim u ah arrimaha amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada.